Ala rasuulillah. Ikhwaani, insha Allahu tacaala sheekha inaan ka faa'iidsanaynaa intayna joogto insha Allah. Doctor Cuthmaan, Sheekh Cabdiraxmaan baa inii sharxay shalay. Sheekhaan kusoo dhaweynaya kaga dhex baxaya insha Allahu tacaala. Sheekhi falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan kelimadan kooban ee galabta kusoo qaadan doonaa Suuratu Luqmaan, waxyaabo ku sugan oo la yidhaahdo Wasaaya Luqmaan. Luqmaan Alxakiim ayaa wiilkiisa wuxuu faray dhowr arrimood oo ay culammadu yidhaahdeen usuusha shareecada iyo inta ugu muhiimsan ayaa ku jirta, oo qofkii ku dhaqmaahu uu noqonayo qof badbaadiyo. Suuraddaas waxyaabaha uu faray wiilkiisa Luqmaan oo ku jira suuradda loo bixiyo Suuratu Luqmaan, culummadu waxay yidhahdeen waa 10, qaar waxay ku sheegaan 9, laakiin marka sagaalkaas ama 10kaas laysku kuuso waxay ka hadlayaan afar mowduuc oo keli ah. Afartaas mowduuc insha Allahu tacaala waa sheegi doonaa. Marka waxaan ku bilaabaynaa horta marka koowaad, si loo fahmo sida ay kelimadu u socon doonto, afar nuqdo ama afar qaybood ayaan ka dhigi doonaa haddii la haydmo. Qeybta koowaad waxay ka hadli doontaa yuu yahay horta Luqmaan. Markii isaga la fahmo ayaa waxa kale laga yaabaa inay ay fududaadaan. Suuradda lagu magacaabay magaciisa, kadibna waxaan sheegi doonaa muqadimo yar iyo arar la xiriirta waxyaabihii uu faray wiilkiisa. Kadibna waxaan tixi doonaa afartii mowduuc oo ay ku jiraan sagaalkii ama 10kii arrimood oo uu wiilkiisa faray. Waxaan ku bilaabaynaa suuradda lagu magacaabay Luqmaan magaciisa. Suuraddaas waxaa loo bixiyey nin xakiim ah oo Ilaahay uu isagu sheegay inuu xakiim yahay oo xikmad leeyahay. Ninkaasaa horta loogu magac cinwaan looga dhigay oo loogu magac bixiyey. Ujeedada suuraddaas ka dambeydaana waxay tahay in ninkan magaciisa suuradda dhan loo bixiyo oo Suuratu Luqmaan loo bixiyo. Waxaa waaye ninkan waxa uu qabtay iyo waxa uu sheegayo iyo waxa uu wiilkiisa kula dardaarmayo ayaa waxay yihiin wax aad iyo aada u weyn oo ah wixii lagu badbaadi lahaa. Maadaama wax weyn qof Ilaahay siiyey uu yahay, maadaama uu yahay qof wax weyn ka tegay, ayaa Ilaahay si magaciisu uu usii jiro oo ilaa qiyaamaha laga gaaro loo xasuusto oo loo xuso ayaa suurad dhan magaciisa loo bixiyey. Adduunyada kale waa aragteen, qofkii wax weyn ka taga dalalka qaarkood waxay u sameeyaan taallo, taallaa loo dhisaa oo lagu xasuusanayo qofkaas waxweyn ummadaas dhexdooda ka sameeyey ama waxweyn ay u arkaan. Meeshii ninkan taallo loo dhisi lahaa, suurad dhan oo ku jirta Qur-aankii Ilaahay uu soo dejiyey ayaa magaciisa lagu xusay si weligiis uu magaciisa usii jiro. Keligiis maahan, suurado badan ayaa waxaa ku jira shakhsiyaad waxweyn galay oo iyaga magacooda iyo wixii ay qabteen Qur-aanku uu aada u xusayo. Marka suuradahaas faraha badan ayay tanu qeyb ka tahay. Ilaahay wuxuu ku bilaabay suuraddaas alif laam miim tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Inta aan la gaarin in Luqmaan Al-Xakiim la sheego asaga, intaan la gaarin ayaa gogol xaar loo sameeyey. Suuraddii dhammeed Qur-aankii ay ka mid ahayd ayaa waxaa loo bixiyey inuu yahay Qur-aan xikmad ay ka buuxdo oo xakiim ah. Qur-aankii dhan ayaa xakiim ah, Ilaahay soo dejiyana waa xakiim, ninka la raba suuraddan in lagu sheegahna waa xakiim.
Alif laam miim, tilka aayaatu alkitaabi alxakiim hudan waraxma lilmuxsiniin. Qur-aanku intii suuraddu markay bilaabatay dadka ayuu wuxuu u qaybiyey dad wanaagsan oo wixii Ilaahay ka rabay sameeyeen oo liibaaneen, iyo dad wixii Ilaahay ka rabay aan samayn oo khasaareen. Kadib waxaa loo gudbay in Luqmaan markaas laga hadlo. Laakiin yuu yahay Luqmaan? Luqmaan Qur-aanku ma sheegin abtiriskiisii, Qur-aanku ma sheegin dalkiisii, Qur-aanku ma sheegin dadkiisii, Qur-aanku ma sheegin shaqaduu ka shaqay jiray. Waxaas dhan lama sheegin. Qur-aanka muhiim waxa ah bis ayuu ka soo qaataa qisada. Tusaalaan, qiso laga yaabo inay 2 saacadood soco laheed ama 3 saacadood soco laheed, Qur-aanku wuxuu taargadgaraysanaa meeshaas waxa muhiimka u ah bes. Ma laguu sheegayo wixii ka horreeyey, ma laguu sheegayo waxa ka dambeeyey, sababto kitaabku maahan kitaab qiso iyo meel dadka loogu sheekeeyo maahan. Meesha cibro qaadashada ay ku jirto oo miidda ah bis ayuu Qur-aanku taargadgaraysanaa. Saas awgeed Muusa oo Ilaahay uu 131 meelahaas goor uu Qur-aanka ku sheegay, mar walba Muusa waxa quseeya oo la xiriira qayb yara laga soo qaadana oo meeshaas iyo suuraddaas iyo warkaa socda munaasib u ah. Hadhowbita haddaad isku geydo in alle intii Muusa looga hadlay, waxaa kuu soo baxaa masawirkii oo kaamil ah. Laakiin markaad meeshaan joogto dhinac yar ayaa xoogga la saara, markaad meel kale tagto qayb yara haddana xoogga la saara. Luqmaan wuxuu ahaa nin xakiim ah oo saalixa. Ninkaas waxaa laysku qabtay ma nebiyu ahaa mase nin saalixa oo wanaagsan oo dadkii saalixiintaha kamidahu u ahaa. Culummada intooda badan waxay yidhaahdeen ma ahayn nebi. Qaara waxay la yaabeen ninkan sida Qur-aanku u buunbuuniyey iyo aayado kale marka la fiiriyey oo dadka xigmadda la siiyey la arkay ifafaalahooda u ahaa dad ambiye ah, ayay qaarkood waxay yidhahdeen nebi u ahaa. Sababtoo Ilaahay isagoo ka hadlayo Nabiyullaahi Daawuud maxaa la yidhi? Wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Marka maadaama Nabiyullaahi Daawuud uu yidhi wa aataynaahu alxikmata, xikmadaan siinay uu Ilaahay yidhi, ninkan hadhowbita la dhihi doono walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, asna xikmadaan siinay. Qaara waxay fiiriyeen qaabka looga hadlayo inuu nebi yahay, laakiin culimmada intooda badan waxay yidhaahdeen nebi maahan ee wuxuu ahaa nin saalixa oo dadkii wanwanaagsanaa ka mid ah. Dadka taariikhda, taariikhyahanadu waxay sheegaan ninkaanu nin madow ah oo Afrika ka yimid. Ma ahayn. Qaarkood xataa waxay isku dayeen inay yidhaahdeen ninkan wuxuu ahaa nin addoon ah. Ninkaas muhiim maahan, shaqaduu ka shaqay jiray iyo dadkuu ahaa iyo muhiim maahan. Waxaa muhiima in la fahmo waxa kalifay ninkan in Qur-aanka lagu sheego oo magaciisa taalla maaragta loo sameeyo oo lagu daro Qur-aankaas la akhrinayo ilaa qiyaamaha. Culimmada tafsiirka iyo taariikhdu waxay sheegaan qiyaasta waqtigii uu ku aadanaa Luqmaan inuu ahaa zamankii Nabiyullaahi Daawuud. Nabiyullaahi Daawuudna waxay ku sheegaan xagga taariikhda marka la aado 972 sano inuu ka horreeyey Nebi Ciise. Macnaheedu waxay tahay maantadan aan joogno Luqmaan waxaa ka soo wareegay qiyaasta wax u dhow 3000 oo sano. 3000 oo sano kadib waxaan sheegaynaa Luqmaan iyo wanaaggii uu ka tegay iyo wixii uu ku mutaystay In Ilaahay sida uu uga hadlay looga hadlo, waxaana warkiisu sii soconaa ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacdo. Hal beg wax u dhow markii Qur-aanku uu suuraddan socotay ayaa meeshii ugu darneed oo arrintan looga hadlayay oo ay ka bilaabanayeen wasaayaadka iyo talooyinka iyo waxyaabaha uu faray Luqmaanulxakiim wiilkiisa, meeshay ka bilowdeen ayaa waxay tahay, Ilaahaya wuxuu yidhi jala wacalaa: wa aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilaah. Intaan la gaarin talooyinkiisii, waxaa laguu sheegay Luqmaan ka hadhoobita arrimahan sheegi doonaahu yuu yahay. Waa aragteen jaamacadaha iyo meelaha wax lagu barto, kutubta marka la rabo kitaabkan inaad fahamto, macalinka wax kuu sheegaa inaad fahamto, badanaa waxaa la sheegaa macalinkan jaamacaddaasuu ka baxay, waxaasuu ku takhasusay, arrintiisu waa sidaas. Si aad u fahamto qofka waxa kuu sheegaa inuusan iska ahayn qof iska hiwaayad iyo qof isqaariska tuura oo iska hadlay inuusan iska ahayn ee waxaanu shaqadiisii yihiin, inaad qofka fahamtaa waa muhiim. Haddaadan qofka fahminna, waxaa dhici karta inaadan warka u dhagaysan ama aadan u dhuuxin sidii la rabay. Islaan asxaabta kamida ayaa iyadoo balaanbalayda oo qof ka dhintay maaragtay aada uga walwalsan ayaa Nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyhi wuxuu ula hadlay, wuxuu u sheegay wixii laga rabay, maysan dhegaysan. Hadhowbitaa waxaa loo sheegay nabigii u ahaa waa balaamasha, laa ilaaha ila Allah, oroday isku sii dayday, nabigay u tagtay. Inama sabru cinda sadmati luulaa, markii hore halka marka qacda hore oo marka dhib ku jiro, marka arrintu markaasay macno leedahay u sheegay. Marka waxaan ka wadaa, hadduusan qofku ogeyn cidda la dhaqmayo, waxaa laga yaabaa sidii la rabay inuusan warka uga faa'iidaysan. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, innagaas waxaan siinay Luqmaan xikmad. Macnaheeda Ilaahay wuxuu yidhi anigaa siiyey xikmad, oo ninkaanu maaha nin iska hadlayo ee waa nin xikmad ka buuxdo. Xikmo ereyga la yidhaah maxaa laga wadaa? Luqadda af Carabiga ereygan wuxuu ka soo jeedaa tafiirtii erey iyo kala duwan oo isugu imaanayaan celinta waxa wax celiya. Tusaalahan faraskoo kale waxaa afka loo geli jiray bir lagu celiyo marka qofku uu rabo inuu istaago. Birtaas waxaa lagu magacaabaa alxakama. Alxakama waa birta celida. Xikmadda ujeeda ahaan halkaasi kasoo jeedaa. Alxikma waxaa laga wadaa qofka inuu cilmi fiican oo sugan uu haysto, ficilkiisuna uu yahay ficil waafaqsan cilmigaas. Hadduusan qofku cilmi uu lahayn ama uu caalim yahay laakiin uusan ku dhaqmayn, maahan xakiim, midda la rabo maahan. Marka macnaheedu waxay tahay ninkan Ilaahaya wuxuu siiyey xikmad, xikmaddaasuna waa noocaas. Ilaahay yuu xikmadda siiyaa? Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiiran. Marka markii Luqmaanulxakiim Ilaahay uu sheegay inuu xikmadda isagu siiyey oo ninkaanu nin buuxa u yahay, wuxuu ku xijiyey wixii asaga loo sheegay oo la faray, an ishkur lilaah, Ilaahay inuu ku shukriyo. Ilaahay inuu ku shukriyo macnaheed, Ilaah waa mahadsan tahay, wax fiicanaad isiida miyaa laga wadaa? Maya, saas kaliya maaha. Anishkur lilaahi waxaa laga wadaa wax kasta oo Ilaahay ku siiyey inaad u isticmaasho sidii loogu talagalay. Ilaahay caqliguu ku siiyey, waa inaad u isticmaasho wixii loogu talagalay. Indhuu ku siiyey, dheguu ku siiyey, magacuu ku siiyey, aqoonuu ku siiyey, xooguu ku siiyey, jiruu ku siiyey, baabuuruu ku siiyey, reeruu ku siiyey, waa inaad u isticmaasho waxaan sidii loogu talagalay. Haddaad indhaha u isticmaasho meeshii loogu talagalay meelaan ahayn oo xumaan ah, maahan shukrigii.
Carabka wixii loogu talagal waxaan ahayn haddaad u isticmaasho maahan shukriga sidii ay Ilaahay ku shukri. Maxaan ka faa'iidaa marka haddii Ilaahay qofka uu ku shukriyo? Muxuu ka faa'iidaa? Waxaa loo sheegay faa'iidadiisa: waman yashkur fa inamaa yashkuru linafsi. Maslaxadda ku jirta arrintaas qofka dheefsanaya oo ka faa'iidaahu waa qofkii Ilaahay ku shukriyey. Oo hadduu diidana, waman kafara fa ina Allaha haniyun xamiid. Ilaahay isaga iyo waxa lamidkaa qofna Ilaahay uma baahno, waa hani, waa isku filne oo hodan ah oon cidna u baahnayn. Marka adigay dantaadu ku jirtaa. Luqmaan markii intaas Ilaahay uu ku bilaabay walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, oo naloo sheegay Luqmaan waxa la siiyey, Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey 10 meel arrimood ama 9 arrimood oo biyo kama dhibcaana oo ah waxa uu qof walba iyo bulsho walbaaba ay ku badbaadi karto. 10kaas ama sagaalkaas arrimood marka laysku kuuso, waxaa niri waxay ka hadlayaan afar mawduuc oo muhiima. Afartaas mawduuc maxay yihiin? Qeybta koowaad waa caqiidada iyo towxiidka. Wuxuu ka hadlay towxiidkii. Haddii qofka towxiidka u waayo, wax walba waa waayo, macnaa waa khasaare kaamil ah. Wuxuu ka hadlay markii towxiidkii qofku uu helo, shaqada ugu muhiimsan oo laga rabaahu waa acmaashii iyo waajibaadkii la faray inuu ka soo baxo. Haddana qaybtaasuu ka hadlay. Qayb muhiima oo laga yaabo dadka qaarkood inay ka ilduufaan oo ah sida loola dhaqmo khalqiga, aadaabta iyo akhlaaqda la rabo inaad dadka kula macaamishana waa la sheegay. Towxiidka iyo acmaashan wanaagsanu adiga Ilaahay isku kiin xire, akhlaaqda wanaagsan adiga iyo khalqiga isku kiin xire. Number 4 wuxuu ka hadlay aadaabta naftaada inaad kula dhaqanto la rabo, oo sida laa'iqa oo munaasibka oo inaad adigu u dhaqanto laga rabo. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay si fiican ula dhaqmo, dadka si fiican ula dhaqmo, laakiin hadduusan ilaalin nidaamka iyo shuruucda iyo aadaabta loogu talagalay inuu raaco, waxaa laga yaabaa inuusan qof dhammaystiran oo wanaagsan uusan noqon. Afartii dhinacba wasaayaadkan way dabooleen. Waxaa lagu bilaabay muqadimadaas kadib iyo arartaas: waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah. Nabiga waxaa lagu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dadka u sheeg markii Luqmaan, waa soo barana Luqmaan ninkuu yahay, wa huwa yaciduhu, isagoo wacdinayo. Maxaa laga wadaa wacdiga? Wacdiga waxaa laga wadaa qofka inaad shay ka reebto, isla markaasna ay la socdaan xoogaa cabsigelina. Macnaha salaada iska tuko maahan, salaada tuko, taariku salaad ha noqon, khatartaana ka imaan karta, dhibkaana ka imaanay, xoogaa cabsigeliyuhuna waa inay la socoto. Wacdiga waxaa la yidhaha wax qalbiga dhaqaajiya oo qofka nuuxnuuxiya. Hal erayo iska sheegtay wacdi maahan, wax qofka qalbigiisa taabta oo nuuxiya waa in loo sheego. Wiilkiisuu la talinaa. Waalidka wanaagsan muxuu ilmihiisa u sheegaa oo uu uga tagaa? Wuxuu uga tagaa tajaaribtii iyo khibraddii ballaarneed oo adduunkan isagu uu soo maray, inta ugu nuxurka fiican ayuu u dooraa waalidka wanaagsan oo ilmihiisa. Waxay yidhaahdeen qofka waalidkaahu bani aadamka qofuu jecel yahay inuu ka fiicnaado waxaa ka jira ilmihiisa. Qofaad jeceshahay inuu adiga kaa fiicnaado, marka hoos naftaada loo daadego, ilmahaaga ka jira. Ilmahaaga waxaad ku kalsoon tahay haddaad ahayd nin xakiim ah oo balaaye ah, maar sida ay Soomaalida qaarkood u yaqaaneen markay dadka ammaanayaan, Oo maaragtay war aftahana oo caaqil ah haddaad ahayd, waxaad jeceshahay ilmahaagu inay kaa ficnaadaan. Haddaad nin caalima ahayd, haddaad ahayd nin xukun haysta iyo saldano, waxaad jeceshahay inay ilmahaagu kaa dhexlaan. Ilmihiisa qofku wuxuu la jecel yahay waxa ugu dambeeya uu heli karo inuu siiyo. Sida markii adduunka la joogo, waxa ugu muhiimsan oo iyaga ugu dooro, haddii cunto la waayo wax yar maahane, ilmuhu siina, naftiisa uma siinayo. Waid qaala Luqmaanu libnihi. Marka waxaad fahmaya qof caadiyaho la wacdinaya maahan, wuxuu u sheegaa qof uu la rabo badbaado iyo khayr meesha u dambeyda, uuna uga cabsanayo xumaan oo dhan. Isagoo marka wacdinaya ayuu wuxuu ku yiri, markaad ilmahaaga waxu sheegaydo, marka waxaan ka baranaynaa, waxaa xataa nala baraa, markaad ilmahaaga rabta inaad waxu sheegto, qaabkee loo sheegaa? Qur-aanku muxuu ku bilaabay? Wahuwa yaciduhu yaa bunaya. Yaa bunaya af carabiga waa erey koolkoolina, af Soomaaliga maaragtay maandhow iyo ereyada lamidka oo ilmaha aad ku soo dhawaysanaydo waaye. Ma ahane awo kii luga dheere i kii madaxa weynaa i kii edabta xumaa i. Mar haddii aad af war xun ku hadasho, qofku qalbigiisa waa xirtay, waana kaa tegay. Haddaad maanta o dhan hadashana, maba albaabkii waa xirmay. Wuxuu ku bilowday erey wanaagsan oo macaan oo dhagaha iyo maskaxda u ron, yaa bunaya. Markuu soo dhaweystay ayuu wuxuu ku shubay wixii ugu darnaa, laa tushrik billaah. Yaa bunayadaas Qur-aanka nidaamka uu sida uu u socdo, aabbayaasha wanaagsan isku sii u hadlaan, ilmaha wanaagsanuna waalidkood isku sii ula hadlaan. Hadda soo isaga Luqmaan ma isticmaalaya yaa bunaya? Xataa ambiyadii fiiri, Nuux wiilkiisii Ilaahay cag ku taagay oo inkaarta ku dhacday oo wax alla wixii Nabiyullaahi Nuux uu u keenay diiday, muxuu kula hadlaa? Waa last minute, meesha u dambeyday, xataa kama quusan. Intaasoo wuxuu sheegayay, yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Waa last minute, diyaaraddu intaysan doontu aan la kala bixin, war hadda soo fuul, war hadda waa markii u dambeyday. Asaguna nabadii warsanuu yidhi, sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa. War inkaar qabaa, laa caasima alyawma min maxay ahayd? Intiiba war ku socday, maxaa dhacay? Waxaala baynahuma almawj, waa la xiraba meesha dhan, khalas, fa kaana min almughraqiin. Last minute wuxuu ku hadlayay daqiiqadii u dambeeyday, yaa bunaya. Cunugaagu xoogaa waa dhaga adkaa iyo aad iima maqli jirin iyo inuu mutaysto inaad erayada aad u qallafsan kula hadasho waa mamnuuc. War wanaagsan ayaa miro wanaagsan ay kasoo bixi karaan. Yaa bunaya markuu yidhi oo soo dhaweystay Nabiyullaahi Nuux, hadduu saas yidhi, waxaan ku xijinaynaa Ibraahim. Ismaaciil markuu rabay waa lagu gowraca uu sheegayo, muxuu kula hadlaa? Yaa bunaya innii araa fi lmanaam annii adbaxuk. Yaa bunaya. Yacquub markuu la hadlaayo sidoo kale, yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka he Yuusuf calaa ikhwatik. Yaa bunaya waa erey koolkoolina. Ilmaha wanaagsan markay aabbaha la hadlayaanna, Qur-aanka idinkaa fahmayan, waxay kula hadlaan yaa abati. Waxay u dhigantaa waa tan kasoo horjeedkeeda. Aabbayaasha xunxun yaa abati ma isticmaalaan Qur-aanka. Laba ayadood kadib, haye, macalinkii, imaamkii iyo ya
Bunaya ya bunaya.
Yaa bunaya, haye, inaha in taku mithqaala xabatin. Qur-aanka u fiirso, markii shirkigii iyo tawxiidkii lagala hadlay, wuxuu Qur-aanku u booday meeshaas dambe, inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi sakhratin. Macnaheedu maxay tahay? Ilmaha waxaa lagu xiraa khaaliqi Ilahay lagu macnaa awoodda iyo muraaqabada Ilaahay, macnaa inuu daqiiqad walba Ilaahay isha kugu hayo oo meel walbood joogto.
Iyo xaalad walbood ku jirto in Ilaahay uu kula socdo, awoodna uu uleeyahay adduunka waxa ugu yar oo meesha ugu hooseyda jooga inuu soo qabto ayaa uu u sheegay. Waa muraaqabatullah. Macnaa ilmahaaga waa inaada ku xirin inay waalid ka cabsadaan. Odaga iyo habartu waa inaysan haysan sun loogu talagalay qofkii iskoolka u gooyo midka dhega adkaada. Maaha sunkaas maaha. Waxaa lagu xiraa, adigu ma waardiyey kartid ilmahaaga, waxaad ka qaban kartaa waa wax kooban. Waxaa lagu xiraa CCTV camera ayaa lagu dhajiyaa. Macnaa Ilaahay iyo asagaa laysku xiraa, cidda uu ka cabsanaayo, cidda uu ixtiraamayo, cidda uu dheef ka rabo, cidda uu og yahay inay daalacanaydo saacad walba inay Ilaahay tahay aa lagu xiraa. Adiga shaqadaada oo yaraanay marka. Laakiin haddaad ku xirto adiga salaaddii ma tukatay, salaadu salaad adiga lagu tukada hadday ahayd oo laakiin markaada joogin hawsheeda layska wadanayo, macno badan samayn. Adigu salaad ma kontrooli kartid. Telefon haystaa ilmahaagu, smartphone, adduunka oo dhan waxaa ka jira baddaasu geli karaa. Adiga miyaa habeenkii inta la seexdo oo telefonka dhex galo miyaad ka celinay waxa xun? Ma awood. Isaga iyo Ilaahayaa laysku xiraa inuu isagu mas-uul ka yahay wax alla wuxuu arko iyo wuxuu u dhagaysto iyo wax alla wuxuu sameeyo, mas-uul inuu yahay, cidda la xisaabtamayna ay halkaas tahay. Marka muxuu ku ayaddaas maxay isku xirtay? Ilmihii iyo Ilaahay. Adigu talada iyo waxaad la daba soconee iyo tusaalaynta iyo waxbarista, laakiin cidda uu saacad walba ku xiran yahay, hadduu iskoolka joogo, hadduu jaamacadda joogo, hadduu waddada joogo, hadduu meel kale joogo, cidda uu ku xiran yahay waxaad ka dhigeen Ilaahay. Intaanan marka muraaqabada la gaarin, tii hore waxay ahayd yaa bunaya laa tushrik billah, ta kalena waxaa waaye yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin. Waxaa u dhaxeeya wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Culimmadu waxay yidhaahdeen wawasayna alinsaana biwaalidayhi waxay ka hadleen ilmaha waalidkood siday ula dhaqmi lahaayeen. Markii tawxiidkii laga soo faaruqay, intaan muraaqabada la gaarin, Qur'aanku waa bedelay qaabkii warku ku socday. Aayadaha dambe o dhan waxaan ku socon doonaa yaa bunaya, laakiin intaan dhexe yaa bunaya kuma jirto. Wawasayna alinsaana bi markii intaas labada suuradood oo suuradaha ku xiga ee laba aayadooda ku xigta yaa bunaya kuma jirto. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fi caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Culimmadu waxay yidhaahdeen qaarkood sababta Luqmaanulxakiim wasaayaadkiis iyo waxa uu talooyinkiis iyo tusaalooyinkiis iyo waxuu ilmihiisa farayo yaa bunaya ay markii hore ugu bilaabatay, inta kalena yaa bunaya ay ugu socoto, intaan dhexe oo waalidka ka hadlayo, waxay yidhaahdeen qaarkood culimmada markay Qur-aanka u fiirsadeen, intaan dhexe ma uusan dhihin Luqmaan, oo yaa yidhi? Ilaah yaa yidhi. Oo muxuu Ilaahay meeshaan marka arrintan u keenay? Luqmaanulxakiim maadaama uu ka soo baxay wixii isaga laga rabay oo ilmihiisa uu u sheegay wixii biyo kama dhibcaanka ahaa, isagu wixii uu xaqa u lahaa yaa sheegay? Ilaahay yaa sheegay. Waalidku wuxuu xaq u leeyahay intaa waxay yidhaahdeen waa jumla muctarida oo Ilaahay yaa soo geliyey. Waxaana ku jirta yidhaahdeen arrin weyn oo ah waxa aad mudan tahay ama waalidku mudan yahay inay ayagu ilmaha u sheegaan waxaa ka fiican in cid kale u sheegto. Inaa adigu tiraa ilmahaaga waa inaa aniga imaqashin, waa inaa i adeecdin, waxaa ka fiican inuu meel kale ka soo maqlo oo macallinku u sheego oo jaamacadda looga soo sheego oo masjidka looga sheego oo qaraabadu u sheegto oo dadka kale u sheegaan. Taasa ka saamayn badan kana dhadhan Kana dhadhan iyo maaragtay fiic macaan. Sababto markaa adigu tiraa inaa aniga i maqasho waayo, inaa i adeecdo waayo, waxaa laga dhadhansan karaa qof isagu dantiisa, macnaha shaati asaga la egtushay oo asagu dantiisa keliya ilmaha u sheeganaya u ekaanay ee u ekaamayaan waajib ilmaha saaran oo laga rabo inay ka soo baxaan. Saas awgeeda waxay yidhahdeen culamada qaar, Ilaahay wuxuu soo geliyey waalidka intii iyagu ay xaqa u dhahayeen. Maxaa lagu bilaabay? Wawasayna alinsaana. Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa waxaan farnay oo amar ku bixinay Ilaahay oo insaanka aan farnay haye biwaalidayh. Macnaa waxaa laga wadaa inuu waalidka baari u noqdo oo u ixsaan falo oo ka ilaaliyo waxa dhibayo. Labadii waalid u ixsaan falaa leeyahy, laakiin Qur'aanku markaan wuxuu taargadgaraystay hooyada. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, macnaa hooyadu mudnaan gaar ay leedahay iyo turid dheeraad ah oo aabbaha ka duwan. Waxaa laga yaabaa ilmuhu markay maqlaan waalidka baariha loo noqdo, marar badan waxaa dhici karta aabbaha dowrkiisa iyo shaqada uu qabto inay arkaan aabbahoodoo shaqaynaya oo subaxii shaqo u kalahay oo lacag keenay oo dhakhtarka geeyey oo inta la aaday oo inta la aaday, odayga shaqadiisa inay muuqataa dhici karta oo lays yiraa aabbaha maaragtay in maaragtay waa mahadsantaha la yiraa, ugu yaraan waa mudan yahay. Laakiin waxaa laga ilduufaa hooyadii oo ka dhib badneed kana shaqo badneed, wixii ay qabatay wax ugu daranna uusan ilmuhu arki karinba, asagu suurtagalba aysan ahayn inuu arko, ayaa Ilaahay nalka ku shiday oo la iftiimiyey. Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin. Waxaa loo sheegay hooyadiis culays iyo dhib iyo taagdaraan iyo xanuun oo dhan iyadoo qabta inay asaga caloosha ku sitay oo 9 bilood calool uu ku jiray. Markuu dhashay asagu ma ogeyn waxay martay oo ay wallacaheed oo ilmahan siday oo intaasoo goor dhakhtar la geeyey oo lasii waday lasoo waday oy ku sakaraaday, isagu kama warqabo. Dhul nabadahu isagu arkay. Kadib hooyadii waa dhashay. Markay dhalayday waxay ay ka martay iyo rafaadka iyo xanuunka oo aakhiro agteed ay tagtay, isagu shaqo kuma mana ogaan karo. Markay dhashay kadib oo uu mar ku matagayo oo mar ay u qubaynayd oo mar ay daawo siinayd oo 10 goor habeenka u kacaydo, isagu shaqo kuma leh. Waxaas oo rafaada markuu soo maray oo ilmihii ay gabar weyn noqotay oo wiilkii wiil weyn noqday, waxaa laga yaabaa inuu ka ilduufo oo uu fahmi waayo hooyadan dhibaatadan soo martay oo iyada sababteed uu intaan kula ekaaday inuu quursado oo uu yaraysto oo uu yiraa luqadda ma taqaan, maaratay qof maaratay lacag ma haysata badan, maxay hadda aniga ii qabataa, qayle iyo buuq iyo dhagajabis iyo shaqadeeda dhan uu tahay iyo bulxan iyo bulaankeeda iyo qayladeedaan laga joogi karin, uuba u arkaba mushkilad Ilahay inuu dhaafsiiyaba inay tahay ku qumaneed. Maahan saan maahan. War adigaagaan wax yaqaan, adigaagaan caaqilka, adigaagaan xoogga badan, gabadhaagaan qurxoon, wiilkaagaan qurxoon, wiilkaagaan wax yaqaan, shaqadan waxaa soo qabtay Ilaahay ka sokow hooyada oo subax walba kula kala hayday. Aabbaha tiisa waxaa laga yaabaa inuu u jeeday oo asagu arkayba, laakiin hooyada mideeda oo shaqadan qarsooneed waxaa laga yaaba inuusan ku baraarugin. Sidaas awgeeda waxaa la yidhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn, 2 sano in maarata uu naaska uga go'ay. Macnaheeda maxaa laga wadaa naaskaa laga gooyo 2 sano? 2 sano adigay ku siday oo naas ku siinayday oo ay ku koolkoolinayday oo aan lagumaba dhiginba 2 sano, maba isa arkinba na siino, intaasay caana ku da'ayeen oo ay rafaad ku jirta. Maadaama ay shaqadan waalidku qabteen, oo maxaa lagaa rabaa adiga? Waxau Ilaahay ku yidhi waxaan farnay an ishkur lii waliwaalidayka, aniga igu shukri iyo labadaada waalid.
Qur-aanka waxaad arkaya waxaa laysku xijinaa xaqa Ilaahay leeyahay iyo xaqa waalidka. Maxaa mar walba laysku garab wadaa? Waxaa laysugu garab wadaa inaad adduunkan adigu timaad Ilaaha ku abuuray oo number one ah, laakiin inaad adduunkan timaad waxaa sabab u ahaa labadan waalid. Way isdaba socdaan. Marka Qur-aanka akhri intaasoo meelood Ilaahay wuxuu yidhi maruu ka hadlaayay cibaadadiisa iyo sidoo kale waalidka: waqadaa rabbuka, Ilahay wuxuu amar ku bixiyey anlaa tacbuduu ilaa iyahu, cid aan isaga ahayn inaan la caabudi karin. Oo tawxiidkii maxaa lagu xijiyey? Markii tawxiidka laga hadlay iyo xaqa Ilaahay waxaa lagu xijiyey haya wa bilwaalidayni ixsaana. Soo saas maahayn? Labada waalid inaad baari u noqoto oo aad u dhega nuglaato oo aad intaad isjilci karta isjilcdo, amar ayaa la siiyey. Markaasaa weliba Qur'aanku wuxuu sii gelaa, hadda ma aadi karnee, mararka xaaladaha loo malayna. Aabbuhu markuu lacag haysto oo uu shaqaysto, hooyadu xoogga leedahay, ilmuhu waxaa laga yaabaa marka koowaad ilmuhu waalidkay ay ku xiran yihiin, isagaa caqligii iyo taladii iyo lacagtii iyo farsamadii waalidkaa loo daba socdaa. Laakiin waxaa la gaari karaa xaalad awooddu inta isgadido ay ilmaha awooddu ku wareegto. Hadduu aabbuhu wax yaqiin, xaalad ay aqoontii faraha badneed ilmaha ku wareegto, xaalad waagu waalidku hadduu xoog lahaa jiray oo taag daraado oo isagu u jilicsanaado, xaalad hadduu isagu tali jiray, wuxuu ka tali jiray hawshu dhaaftay oo taladii ku wareegtay ilmihii. Markaas oo waalidku jilco oo uu da' noqdo, dhegihii waa dabcayaan, maskaxdu waa dabce, indhuhu waa dabcayaan, tabartaa dabce, dalabkiisaa badanaa, wuxuu rabaa fara badanayaan. Ilmuhuna waqti uma hayaan iyo buuq iyo qaylo iyo waajibaad ma rabaan. Waxaa la yidhi, war haddii xaaladaas la gaaro, waa laga gudbay. Markay awoodda leeyihiin ayagaa loo baahan yahay. Waxaa loo gudbay imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, kow, falaa taqul lahumaa uffin. Uffin ha ku dhih. Uffin af Carabiga maxaa laga wadaa? Uffin af Soomaaliga sida aan ka wadna maaha, sida annagu aan u naqaan iyo af Carabiga shaqo iskuma. Uffin waxaa laga wadaa erey ka turjumaya Inaad dhibsanaydo waalidka ha ku dhihin. Wuxuu ku faray, wuxuu kaa reebay, inaad kahsanaydo oo aad dhibsanaydo oodan warkiisa rabin, warkiisu kugu socon, ha ku dhihin. Uffin marka macnaheedu waxa waaye dhibsiga, erayga dhibsiga loo isticmaalo. Waa aragteen ilmaha qaarkood waalidkaa la hadlaa, macnaa hadduuba kuu sheegaaba warkaagu iguma socdo, farihii war ka batay, diyaarna uma ihi. Maaha albaabka inta la qabto saas maarata loogu xiraayo, maya. Wax kasta oo ka turjumaya inaad dhibsi, af Carabiga waxa lagu yidhaha tadajur, macnaa inaad iscuncunaydo oo aad dhibsanaydo, kahsanaydo, ha ku dhihin, waa mamnuuc. Falaa taqul lahuma ufin. Marka waxaa lasii faraa sidii aad ula dhaqmi lahayd iyo nidaamkii aad waalidka ula noolaan lahayd ayaa loo sheegaa ilmaha. Marka taas waxaan taas la geeyey waa arrintii labaad oo aayaddaas aayadda ku xigta ay ka hadashay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fi caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waxaa dhici karta marka markii ilmaha loo sheegay waalidka inay u dhaganuglaadaan oo ay addeecaan, laba arrinba, laba khaladba waa imaan karaan. Khaladka koowaad wuxuu yahay inay ilmuhu u fahmaan marba haddii lagu yidhi amar ka qaado waalidka, wax alla waxuu ii sheega ani waa yeela, sax iyo khalad. Waa diin ahaan saas maaha lale, waa laga saxaa, saas maaha. Ilaahay ku kufri hadduu ku yidhaa inaad tiraa samca wadaaca maaha. Waxaa loo sheegaa sax iyo khalad maaha, waxaa la rabaa waalidka inaad ka dhegaysato. Dhinaca kale waxaa ka imaan kara waalidkii hadduu xumaado oo ama gaal noqdo ama dhib badan la yimaado, cag ma lagu taagi karaa oo ma la dhihi karaa aniga adiga nabadii warsan shaqo iskuma lihi, oo adeecistii iyo u dhega nuglaantii ma la kansali karaa oo ma la diidi karaa? Labadaba saas ma hadla. Tiyaa Qur'aanku ka saxa wuxuu yidhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Macnaa haddii waalidkii kaba soo qaad gaala yihiin oo ay xoog geliyaan inaad diinta ka baxdo oo aad gaal noqoto, ha adeecin. Ilaahay caay kuma dhihin, dil kuma dhihin, edbi kuma dhihin, falaa tutichumaa, ha ka yeelin waxay ku yidhahdeen. Gaaloob markuu ku yidhi ma gaaloobi karo, laakiin adoo caay laguma dhihin, shaqadaada maaha inaad ayaga aad waana gaala waalidkii. Waalidka oo muslin ahaa oo ka sokeeya waaba kasii daran yahay. Marka macnaheedu waxay tahay falaa tutichumaa, ha ka yeelin inay wax alla wixii diinta ku xun hadday kuu sheegaan inaad ka yeesho. Maxaa ka mid a hadday waalidku muslim yihiin laakiin ay ilmahooda faraan wixii diintu ay reebtay? Waa sidoo kale wax xun sameeya la yidhi, waxaanu macsidaan sameey, salaad ha tukan, gabadhii xijaab ha qaadan, ninkaaga maaratay ha deecin, wax xunaa waalidkii kaba soo qaad ilmihii u sheegay. Ilmuhu arrintaas kama yeelaya. Muhiim maaha inaad tiraa kaa yeeli maayo, inaad af ka tiraa maaha, inaad qalbiga ku dhufato oo aad dhibto maaha. Hawshaadaad wadane isaga sideed ula dhaqmee. Waxaa la yidhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, macnaa adduunka intaad joogtana kula dhaqan si macruufa, si wanaagsan kula dhaqan. Macnaa wixii xumaana yeeli maydid, laakiin xuquuqdii waalidnimo oo uu lahaa kuma dhacaydo oo laguma wey karo inuu asagu xumaaday, isagaa waajibkiisa kasoo bixi waaye. Adiga taadi maaha, adiga taadi waxay tahay wixii xunna inaada yeelin, wuxuu xaq u leeyahay oo dhanna la siiyo, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdeen waalidkay waa waalid xaruuriya, waa waalid qaylo badan, waa waalid muran badan, waa waalid dhib badan, waa waalid af xun, waa waalid gacan xun. Marka maxaa aniga ugu qasbay inaan aan u noqdo baari? Waalidka ay isagoo awalba mudnaa inaad baari noqoto, midka la raba inaad usii jilicsanaato waaba midkan xaruuriga ah oo xariga lama sitaanka.
Midkaan lahay waayey waayaba midka xataa turista iyo iska ilaalinta dheeraadka weliba mudan. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa wattabic sabiila man anaaba. Suurad aayadda ku xigta oo midii aan soo sheegnay waxaa la yidhi yaa bunaya. Waxaan u gudubnay wasaayaadkii oo Luqmaan. Waxaan ka soo hadalnay, wuxuu ka hadlay xaqa Ilaahay oo tawxiidkii. Waxaan ka soo hadalnay xaqu lwaalidayn oo in baari loo noqdo ah. Waxaan u gudbaynaa muraaqabatullahi, Ilaahay inuu qofka uu mar walba daalacanayo oo la socdo, cilmigiisu waasic yahay, awooddiisuna dhammaystiran tahay oo cid ka faki kartaa jirin ayaa la baraa. Wuxuu yidhi yaa bunaya inaha in takun mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabir. Macnaa wax Ilaahay cilmigiisa ka bixi karaa ma jiro. Wax walba inuu la socdo, awooddiisa meelaysa gaarin inaysan jirin, oo wax walba Ilaahay awoodo ayaa loo sheegaa, oo inuu is jiro oo saacad walba iyo daqiiqad walba iyo meel walba in Ilaahay uu daalacanayo ayaa loo sheegay. Intaas maxaa ku xiga? Markii ilmihii iyo waalidkii iyo Ilaahay laysku xiray, waxaa loo gudbay alqiyaamu bilfaraa'id, waajibaadka in laga soo baxo. Wuxuu yidhi yaa bunaya, kulligood yaa bunayadaasuu ku wadaa, yaa bunaya aqimi salaa, salaada tuko oo salaada sidii xaqeedii ku tuko oo salaaddii ka soo baxa. Maxaa salaada siday u kala muhiimsan yihiina loogu wadaa? Salaada waa muhiim jiddan in ilmuhu salaada bartaa inay tukadaan. Marka la rabana waa in la raaco intay yar yihiin in salaada lagu soo tababaro. Xadiidkii waa kii ahaa muruu awlaadakum bisalaati lisabci, soo ma ahayn? Ilmaha salaada soo fara, macnaha isagoo 7 markuu gaaro salaadiyaa loo sheegaa. Waxaa loo sheegaa inuu salaada tukado, waxaa loo sheegaa sida loo weysaysto, waxaa loo sheegaa qaabka loo tukado. Ayaantii hore marka salaad saxa maaha, weesadu hadday rabto waxay noqonaya xoogaa waxaa ka dhiman, salaada laftirkeedu iskuma toosna. Isaga salaada laga rabaa salaad 100% maaha. Marka hore waa tababar. Tababarkaanu meel walbou galaa. Soonka waa sidoo kale, waa lagu tababaraa. Sidii Umu Catiya ay sheegtay, markii asxaabtu maalin marka la soomayo kale oo maalinta Cashuura iyo tusaale markay soomayaan, waxay tiri waxaan samayn jirnay ilmaha waa soomka wax laga gelina si aysan u qaylin oo quraacdii iyo qadadii iyo qaylo u keenina. Waxaa lagu madadaalin jiray waxyaabaha ilmuhu ay ku cayaaraan si uu ula qabsado oo uu hadhowbayto soonka runtaha marka la gaaro isagoo yaqaan si loo gaaro salaadaad si uu tartiib tartiibtaas u tukanayo. Maalin dabagaabu ku tukanaa, maalin weysadaa xoogaa wax ka jaban tahay, salaada xoogaa wax ka jaban tahay, wuu hadhadlaa, meeluu fiirfiirinaa, madaxa in la jabiye maaha. Tartiibaa loogu sheegaa. Marka salaada lagu jiro telefon lama diri karo, lama hadhadli karo, lama socsoco karo, biyo lama soo cabi karo. Tartiib tartiibaa loo baraa. 3da sanoo hore hadduu salaadaha uu tukado, haddaad tirido maalmaha ku jira saddexdaas sano waa 5475 salaadood soo tukaday ayuu 10 jir noqaa. 5000 oo salaadood meeqa goor qaldamay oo laga soo saxay, meeqa weysada laga soo saxay, wax walba lasoo baray. Ayaan atixiyaadka u bartay, ayaan faatixadu soo bartay, ayaan waxaa la baray adkaartii kale. 5000 oo salaadood ka badan, adiga waa 6000 oo dhadhow oo salaadood markuu soo tukaday 10 jir u noqday. Salaaddii waa bartay, waqtigeedi waa yaqaan, sida loo tukada waa yaqaan, shuruudaheeda waa yaqaan, meesha loo tukada waa yaqaan. 10 jir u noqdo. 10 jir marka hadduu saagsaag noqdo oo salaaddii tuka diido, wadribuuhum calayha alcashar, xogaa hala garaac. Hala garaaca maaha odagu inuu sun inta soo gato oo ilmaha dhiig ka keeno maaha, feer iyo haraatin maaha. Diintooba nacaaba haddii si fiican loo dilo. Darbiga laguu sheegaa cimaamadda inuu xoogaa yar xoogaa macnaha laguu sheegaa dil oo ilmaha ina haraati iyo feer iyo haraati iyo sun lagala daalo maaha. Waa wax aan waxba dhibayn oo macnaheedu tahay in ilmaha uu waalidku dareensiiyo inuu mudaharaadsan yahay oo ka xun yahay arrintan oo uusan marnaba aqbalay. Dadka qofna ma dilo.
Inaad haddaad adigu shaqadaadu fiicnaato, waxaa laga yaaba inaadan u baahnaan inaad ismudatiin adiga ilmuhu. Markaad u naxariisato oo aad wanaagsan tahana, ilmuhu way adigay kugu tacalluqayan, macnaa adigay kugu dhegayaan, adigay qalbiga kaala jiraan. Xataa waxay gaarayaan haddii wanaaggaagu bato inay awood u waayaan inay ku caasiyaan oo ka xishoodo inuu kugu amar diido. Markaa cabsanayo ee ixtiraaman wa taqdiiran lilwaalid aw lilwaalida, ma awoodo inuu caasiyo. Markii loo sheegay salaaddii in la faro, waxaa lagu xijiyey wanha cani lmunkari. Adigu markaad qof fiican noqotay, inaad adigu fiicnaata ha ku ekan, dadka kalena khayrka far, sababto adigu jasiirad kuma noolid. Haddii dadka dhan wada xumaadaan, dabkaa kugu imaana adigana. Laakiin xumaanta halkeeda ugu tag oo jooji oo dadka xumaanta ka reeb. Inaad dadka xumaanta ka reebto markaa rabto, waxaan waa xun yihiin, dadkan ka reebaa inta tiraa sidaad rabto uma reebi karto. Inaad xumaan reebto markaad rabto, dhowr tallaabo oo gaaraha jira. Hadda mabda' guudaa laguu sheegay. Waa inaad aqoon u leedahay waxaad reebay, waa inaad si dabacsan oo wanaag ku jiro aad u reebto. Marka koowaad waa in aan dhibaatada aad dadka ka reebayda dhibaato ka badan oo aysa imaanin. Tusaalaan, coogaagiya salaada diiday, waa tiri, "Waryaa, adigu taariku salaadaad noqoto soomaa, iiga bax gurigii, edab iyo maamuus ma lihid, iiga bax guriga." Okay, ma xuma, gurigaad ka ceebi. Awal wuxuu ahaa marna waa tukan jiray, marna waa iska dhaafi jiray, gurigiisuu joogay, marna waalidka waa caawi jiray, marna waa diidi jiray. Xoogaa wuxuu ahaa meel weli wax laga qaban kara joogto. Go'aanaad qaadatay, feer iyo haraateed ku dhufatay, iiga baxa tiri guriga. Okay, guriguu ka baxay. Guriga markuu ka baxay, wuxuu gacanta u galay qoladuu rabay. Nin waalana waxaa la yidhi farax waxaa la saaray rati buub ah, waana waalan yahay. Markuu la haaday dadka qayliyeen, uu yidhi, "Waa saan rabi, waa saan rabi." Awalba waa waalan yahay. Marka hawshu siduu rabay buu ku socaa, meel wax walbaaba ay xalaal fii xalaal yihiin. Khamrigii uu cabay, daroogow galay, xabsiguu galay, intuu ka dhacay, maxaad soo kordhida? Marka waxaa roonaa nin asagoo salaadiisu galgalab tahay oo marna fiican marna xaaladiisu kori hoosa inuu gurigiisa joogo. Laakiin haddaa adigu u malayday waagii hore oo guriga iga bax haddaa tiraa, oo habaryar iyo eedo iyo masaajidka iyo sheekha iyo macallinka gurigiisa oo tagayay ma aha meesha iga bax haddaa tiraa, balaayuu gacanta u geli karaa. Marka waxaa la rabaa waxa aad reebaydo inay miisaan ku socda oo aadan dhibaatadaad reebayda dhibaato ka badan aadan keenin. Mar marka qaarkood aqoon darradu waxay keentaa ilmaha iyo waalidku inay isku gafaan. Wax yar oo aqoon yar haddii la heli lahaa, laga yaabi lahaa in laga badbaado. Maxaa ka mid ah? Ilmuhu markay dhalinyaro yihiin, 16, 15, 17 markuu soo gaaro, waxaa laga yaabaa iskoolka iyo meesha uu dhigto inay moodo tahay timaha inta la weynaysto, tusaale ahaan, oo qaar la jarto, inuu maaragtay moodo ay tahay oo aan laga maarmi karin. Dhibaatada marka wuxuu gelayaa laba naarood oo uu dhex mara. Waalidku hadduusan marka aqoon, khatar weyn u geli karaa. Wuxuu uu dhex gelaa iskoolkii iyo meeshii uu dhiganayay. Moodadan hadduu ka hoos dhaco, balaayaa dhacay, dadku ka haraa, nin lagu qoslo, lagu sheekaysto, inkaara ku dhacday oo aan waxba gelin ayuu noqonaa. Gurigii hadduu arrintii damco inuu ku samaystana, waalidkiyaa sakiin la taagan oo leh, "Wallahi hadan gurigayga soo gelay intaa timahaas aad wadato." Muxuu samaynaa? Wuxuu galaa mixnad. Mararka qaarkood ilmaha qaar haddii loo sheego, waxaa laga yaabaa inay si fudud isaga dhaafaan. Qaar laakiin bresharka saaran aan xamili karin. Kaasoo kale maxaa lagu sameeyaa? Waa la wacdiyaa, waxaa loo sheegaa, markaad aragto inaad isku gafaydiin arrintan, waxaa la yidhaha, shanlihii weynaa oo lagu shanlaynayana anaa soo gada, saliiddii la marinayana anigaa keenaa, haye bal adoo horta ka soo orbag, macnaha ka soo tijaabi.
Waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood markuu inta geedi dheereeyo oo feero oo maarata shalleeyo oo lagu arko inuu ka xiisa dhaco oo jarto timiisa caadi haddana kusoo dhaco. Haddaad marka saddexdaas bilood ama afartaas bilood oo dabaysha ku maraydo aad xoogaa ka gamba laheed, adiga ilmaha isma seegteen. Laakiin haddaad qir iyo qir ay soo istaagto, waxaa laga yaabaa in la kala dhinto. Marka waxaa la yidhi: wa'mur bilmacruufi wanha cani lmunkar. Munkarka haddaad reebto, dhibaataa ka imaan karta. Wasbir calaa maa asaabaka, wixii ka yimaadana ku sabr. Macnaa masaa'ibta Ilaahay naguma keeno, waa in lagu sabro. Macsida in laga sabraa waa dhib, cibaadada aad samaynay inaad ku sabartaa waa dhib, waxaasoo dhan ku sabr. Aakhirka dambe waxaa loo gudbay akhlaaqdii, sidee dadka ula dhaqmay. Walaa tusacir khaddaka linnaas, macnaa qof isqaadqaad badan oo kibir badan inaad noqoto lama rabo. Dadka xaqira, dadka qaar markay ama ay martabo un gaaraan, dadka dhan oo ka baxaa, adduunyo kalu galaa. Markaad salaan maagto, salaan oo baarida asagoo kula hadlayo, dad kaloo la hadlaaba gacan oo daciif. Qofka waxaa la rabaa dadka inaad qiimaydo oo sida ay mudan yihiin aad ula dhaqanto. Adigu dahab kama samaysanid, iyaguna ciid kama samaysan. Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxan, in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Macnaa kibirka iyo isqaadqaadka iyo isla weyninka iyo faqfaqda lama rabo. Qof wanaagsan oo cad la tuuro aan lahayn oo jilicsan oo dadka si wanaagsan afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo oo dadku ay u soo dhowaadaan ee aan laga cararin waa inaad noqoto. Aakhirkii waxaa lagu soo gaabiyey adiga sida munaasibka ku ah oo shaksiyadaada iyo wanaagaaga iyo waqaarkaaga iyo deganaantaadu sidii ku jirto. Waxaa la yidhi aadaabta oo nafta, waxaa la yidhi: waqsid fii mashika, markaad socoto si dhexdhexaad u soco. Macnaha wax walba inaad sida dhexdhexaadkaas isticmaasho. Markaad qof oo gabgab gabgab maalin walba ordaaya haddaad aragto, waxaa is leedahay qofkan maxaa ka maqan? Qof tacbaana oo luudayana lama rabo. Si saaniya oo fiican u soco. Waqdud min sawtik, codkaagana gaabi. Waxaa la yidhi si loo nabcaysiiyo dadka iska qayliya: ina ankara alaswaati la sawt alxamiir, dameeraha codkooda oo midka uga xun. Waxaa la yidhi dhagaha uma roona oo dhegtuu jabiyaa, wax faa'iidaha kuma jirto, wax maslaxaa oo ka dambeeyey inuu saas u qayliyana lama arko. Marka tartiibtaada. Marka intaas ayaan kusoo gaabinaynaa. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaak Allah.